Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaam meel kastaa joogtaan dal iyo dibid. Maanta waxaan ii wadnaa haddii aad taqaaniin doorada geedkeeda. Waxaana waaye kan maxaa la lahaa kumbaay. Kumbaay aa wadnaa. Ruqyo, maaragta alaabtan?
Asxaabey, maanta aniga igu horeysa markii la keeno waa la kariyay. Nairobi markaan imaano waxaan dhahay geedan ma laga helaa? Waxaa dhahay maxaa ku sameynaa bisinka waa la cunaa. Sidii dadka oo Yaman ka imaaday waa maan oo Yaman ku cuni jiray walaa markaa shaqada aada. Ka sheekee bal.
Ka waran bahashaan saa u kariyo, Ruqyo?
Khatar waa, laakiin markaan waxaa dhahay waxa maxaa kasoo baxaya saan u yar yar hadaa la kariyo oo loo shiilo. Ana biyina lagu kariyaa malina mayluulaha arag iska barko waa la dhaqaa saas waaye.
Bahashaan af Kenya ahaan maxaa lagu dhahaa? Ana hadda kumbaaya oo aqaanaaye Soomaaliya.
Commentiga hoos
Ininkana maxaa u taqaaniin? Maanta bahashaan inaan iisoo duubno eeba naga shidneedba no yah alaabtan.
Faa'iida.
Alaabtan aan iisoo duubnay qaabka loo kariyaayo oo dadka walaca aad ugu fiican yahay. Ruqyo, maadaama oo bahashan oo weligaaga cunin oo maanta kugu horeysay yaa, marka sidee u aragtay dhadhankeeda? Ma fahamtay? Laakiin koona maxaa la isdhehaysay markaa arkaysa qaabkeeda?
Ana waxaa is dhahay qaabkeeda waxaan wax la kariyayo wax ma kasoo baxayaane hal xiriir la noqonaya si way badatay. Haddana dhadhan maasha Allah leedahay, cusbi iyo waxaa la mariyaa barbarooni shiidan, waa la kariyay, hal xabaa dhamiye, maasha Allah waay. Wuxuu ku aragiyo qabyaa ninkan neetiye mama inta ku taala markii dagaalka dhacay ka imaadan ayaka Maxamed markaas oo cuni jiray igu dhahay caloosha oo doorada waa lagu lahaa soo.
Kumbaya la lahaa bahashan.
Idinka maxaa ka tirsan asxaabi? Waa ku mahadsantihiin videoga hore hawadaa geliseen, maadaama anaga ilma nagu xiriiraan oo meelo kale ku mashquulsan aan video maalin dhaaf soo dhigaan noo daawanaysan, waa ku mahadsantihiin. Wadada walaahi 86,000 aa gaarsiisay misdheheynin YouTube-ka ku kala kacayo, maasha Allah. Xawaaro hadda YouTube-kay ku socdaa 100-ka wax yar iga dhiman, waa dadaaloosin, dadaalkaas kusii wada, idinkaa wax nagu yahay. Markastana ani waa nii duceeyaa, ma fahanteen? Hadda saliiddaa karkarte geeda waa tasabaaba lagu shubo lugulaha hal xabaa la dhadhamiyaa tii ay ka saacay mid kale inay tahay waxba idinkaaba arkays. Ani waa yaabana video kamerada anaa ma ogta anaa duubay maanta saa u duuba qurux ma aho, marna asaa i duub marna anaa duub. Markaaneeti waxaa la yidhaha i duub sister anaa asxaabteyda tusaaya geedaneetiya waxa iga bartaane. Waa kana geeda marka oo la karinayo gaduud quruxay kusoo baxay, ma fahanteen? Waaba arkaysiin bakistaasaa dhiman maar bakisaa lagu shubaa ku dhaha halkaas xabana xaggaa la saaro la dhadhaminaya.
Bahasha markay karayso waxaa ku dareemaysaa waxay leedahay
Saliidda iska ilaali.
Dhoc ay leedahay no. Markay leedahay dhoc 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 markay dhehayso waa iyada dhan waa isku yaraanaysaa. Markaas way kartay wayna guduudanay, ma fahanti? Marka Ruqyo waxaan taaganahay xabiibti iyada waxay dhahaysaa bahashaan horta abuu ana marabna ma cunaayo dhehaysa mugta. Ana waxaan dhahay xabiibti wallahi waa fiican yahay, fiir horta dhadhami aan taaganahay. Maya ma dhadhaminaya. Marka dambe markay dhadhamaysa waa u baxay, ma fahanti? Marka geedkan wallaahi waa aad u macaan yahay. Aniga Yemen baa kusoo arkay wadooyinka lagu gadaa iyo xataa beerka doorada iyo kumbayadan iyo wadnaha oo doorada, ma fahanti? Waa aadan igu soo dhaweynaya saa u aragtiin, ma fahanti? Waa kumbayadan aad ay u macdahay. Marka waxaan leeyahay xataa dadka dhiig la'aanta ah waa u fiican tahay, ma fahanti? Marka haddana waxaan dhahay xabiibtaada uur ay kuu leedahay markay kuu dhalaysa exda iyo dhibine niyo alaabtan yaa u qaadaas dhahay no. Iyada weligeed maba cuninba, ani inay taqaanaa maleynayo, aqoon maba u lahaabo, ma fahanteen? Waatana iyadoo la dubay waaya, markaa iyadoo la dubay oo la diyaariyey. Waa kana Ruqiyo waxay taagan tahay hadda bahasha ma bixi ma ay taagan tahay. Haa, anaa bixi adi adaa arki doontida macaankeeda ay taagan. Markaa waxay dhahday haye anaa bixinaya saan dhehe baa arkay. Waa kana waa soo bixinaysaa markaan ujeedadu waxaa waaye Marka la duwaayana caraf kaal arag, ma fahanti?
laakiin maasha Allah.
Waa adiga kiilo waaye, kiiladayna waxaa nagala siiye oo ahaa
500.
Haa, kiiladii waxaa nagala siiyey 500, 500 aa dhihine 54 nagala siiyey ilaa lagu daray mooto raaca oo qofka kuu keenayo Mootada kugu keenayo, ma fahanti?
Nairobi waxay fiican tahay. Waxaa dalbana
Nairobi sidii qaxootiga oo kale maahan, waxay u fiican tahay dalabka waa iska dalbanaysaa waa lagu keenaa, ma fahanti? Aniga hadda waa dalbanay waa nooga keenay. Aad ay u macdaa bahashaan.
Waxaa aad oo niga raaligelinaynaa video maalin dhaaf aan iisoo gelinaa, aad aad u ka raali noqda. Waxaa kaloo aan ii sheegaa waxay tahay baashaan dadkii hadda oo u jeedo oo magac kale ku yaqaano, comment noogu soo sheegba walaalo iyo abaayo. Yaa aniga ana ahaantay kumbaya u aqaanaa. Koley Soomaalida kale ma aqaan wixii oo ku kasayaan, laakiin isku hal inaan nahay umaleynaa. Ani kumbay no kulligeyna kuwada naqaano. Dadka kale oo Kenya joogin af Swahili maxaa lagu dhahaa baashan? Markaan raadinayay af Swahili waxaa lagu dhahaa ma kasi waaye be. Yaa markaas TikTok aan geliyey saasaa markaa wiilasha oo Soomaali oo Soomaali sujuu eh, marka wiilashaasaa kasoo gatay. Marka laakiin inta badan Soomaalida kale waxay ku dhahayaan kumbay ma la helaayo, inta ma la helaayo, ma la helaayo. Wax haddii raadisid waa heli kartaa, ha niyad jabin, ma fahanti? Wax walba oo la raadiyo waa la helaa, laakiin haddii lagu dhaho ma la helaayo waa iska dhaaftid, ujeedada waa niyad jabaysaa, waana iska dhaafay, ma fahanti? Marka hadda maanta videogeena wuxuu ka shidan yahay kumbaydaas. Dadka aqoonin maanta raashin cusub aan nii keennay, ma fahanti? Oo aad fitamiinaad u leh oo u fiican dadka oo walaca ah, xaamilooyinka aad u fiican tahay bahashan. Waxaa lagu cunaa basbaas, basbaaskan oo basbaas guduud waxaa oo basbaas axmaari haddii aa u taqaanid kaas. Waxaa lagu shubaa cusbo iyo cusbadiisa. Ujeedada waa kana asoo diyaarinayo, markaa waa diyaarinoyaa ujeeda. Waa kaa cusbada saasaa ugu shubanaysaa, waa adiga waa ku dardaaranaysaa adiga oo maraq iyo rooti isku cunaysid camal waa, ma fahanti? Saana ugu kudkudinaysaa dhac. Iyada cusbo waa leedahay, laakiin cusbada ma laga badiyo no. Markaad dubaysid cusbo yar aa ku shubeysaa, maadaama aa cusbo kor ugu cuni rabtid iyo basbaas. Marka qaabkaasaa u diyaariyaa nii dhahoyaa, waa kanaa fiiriya. Hay Ruqay, maxaa leedahay?
Quruxaa kusoo baxay markaan.
Markaan saana kusoo bixi misdhees quruxda.
Maya, maya.
Markaa basbaaska ku dardaarta ka waran?
Qaleel ah xataa maasha Allah, saliida xataa waa laga dareemaya.
Saliid dhan ma yeelanaysa baashaan.
Cusbada iyo basbaaskaas loo diyaarsanaa, laakiin ani basbaaskaas ma ku cunin, caadi laa u cunay, waayo gaasaa qabaa, ma fahanteen? Basbaaska waa iska ilaaliyaa, gaas cunaa qabaa, gaas calooleeda qabaa. Marka waxaa dhahay adala ku cunaa ku dhahay ku caafimaadka qabtid. Ana wuxuu dhahay basbaaska ku cuna marka cunayo waxaan horta adi dhadhami, adi bilaaba dha kabacdiya ani abooska soo galaya, adi cun aa dhawaay waa arkosiimaan. Hore basbaas ma rabiye, iga leexiye, adi isku aruuri horta, bismillaah dheh, macaan waaye, qabso. Maxaa waxa uu cunaayana wuxuu jecel yahay markaas lala cuno, uu kugu dhiirigeliyo, wax ku dhaha saan waaye, saanaa ka helay, wuu fiican yahay xabiibtiye, ma cuntid? Koo kale lasoo qabto, waxaa dhahay mid qaleel isa qabo cunaa ani saliidna mar war basbaas ma rabiyaa ku dhawaad war maqlo.
Basbaaska ku baroobeyaa dhawayaa.
Ma rabiyaa dhahay, anaa cunaaye ee kaaga cun, waayo aniga saliid wax shay duduwan ma arkin oo basbaas ma isku cuno. Basbaaska hadaad adoo asoo saliid sii lahaa qof xaamila ma u fiicna, maana iska ilaalina, wuu fiican yahay dheh, dhaqso macaan waaye, ma cuntaas. Wuxuu dhahay lafaaniyo jecel yahay ninkan. Waxaa taagana maasha Allah waaye, liina kusoo miira liinta anaa ku cunay. Markaana beel waaye, bye bye oo taagan yahay kaamirada gabar abaa jar waxay taagan tahay dhaqso.
Haa, aniga waxaa ku dhahay adiga hadda markaa cunto kula yahay oo dhadhankiisa.
dhadhan Wuu leeyahay dhehe halaan. Bye bye asxaabi, marka
Maca salaama, maca salaama, khayran rajeynayna.